Akhbaar aada u weyn oo warbaahinta intooda badan ayna ka hadlin ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Israa'iil ah, oo weliba kuwa sida gaarka u tababaran, ee magaalada Gaza qayb ka mid ah ay ku ogaayeen ama loogu sheegay in maxaabiis ay ku jiraan oo ay Xamaas ku hayaan, ay u daateen, kadibna meeshaasi adiga dhibaato badan ama khasaaro badan ay kala kulmeen, dibna uga soo gurteen.
As we've seen quite recently, within the last 24 hours or so, some of our special ops forces and Israeli special ops forces went into Gaza to reconnoiter, to plan for where they might want to go to free hostages and make an impact. And they were shot to pieces and took heavy losses, as I understand it.
Marka akhbaartii hayeen meeshii mar alle markay tageen waa loo diyaarsanaa, sida akhbaarta ka muuqata ama hadalka uu leeyahay. Kadibna adiga iska caabin xoogan ayay kala kulmeen, khasaaro badanaa soo gaaray, way ka soo baxeen. Mid waa taasa. Midda kalena waxay tahay dabcan in Israa'iil dhowrkii habeeney lasoo dhaafay ay taangiye ku galaysay meelo ka mid ah Gaza ayadoo duqaynaysa kadib.